Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa aamin ay ku beegan tahay 14-ka Disembar sannadda 2021, Talaado. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo si toosa araxda uga jabiyey ama u quusgooyey mucaaradka Soomaaliya, Midowda Musharaxiinta, isagoo habeenkii xalay ahaa shaaciyey kuraas ka mid ah kuraasta taalla maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo 14 kursi ayay sii daayeen, daawadayaal, inay doorashadooda qabanayaan. Tani waxay quusgoyn u tahay mucaaradka. Mar kale mucaaradka ayaa dharbaaxo aada u kulul kala kulmay madaxweynihii hore ee xilligii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo xisbigiisa Himilo Qaran oo ka wakiila maalinkii shalay ahaa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, xilli xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta ay u ololeynayeen inay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabka ku gargaraacaan oo ay ka dalbadaan inuu siiyo ra-iisul wasaare oo meesha laga saaro Mudane Maxamed Xuseen Rooble, dalabkaas oo u shaqay waayey. Sawiro ay sii daysay xisbiga Himilo Qaran bartooda Facebooka lagu shaaciyey, sidoo kalena lagu faahfaahiyey kulanka dhex maray iyaga iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo mar kale dhabarjab ku ah doonistii mucaaradka qaarkood ay doonayeen, ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Wadahadalkii Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo oo guulaystay iyo labada mas-uul oo isla socda, daawadayaal, Sheekh Shariif oo si toosa uga baxaya Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dagaalo aada u xoogan oo ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaas, iyo Maraykanka oo jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay afhayeenka Tigreega Getachew Reda, kaasoo sheegay in Maraykanku raalli ka ahaa doonis ah in ay Tigreegu ay qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan, balse intaan u gudagelin waxaad ka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, sii share garaysaan muuqaalka ka hor wararkeena, caawisaan dadka abaaraysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, banda dhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dha oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu ka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeya, gaar ahaan kuwa itaalkooda uu wanaagsan yahay ee awoodda u leh inay cid wax taraan, waxaan ka codsanayaa inay nagala qayb qaataan caawinta dadka tabaalaysan ee abaaruhu haystaan, kuwaas oo biyo ay cabbaan dartood u baaba'aya oo la waxay ku gataan, sidoo kalena ay xoolihii ay haysteen ay ka baaba'een. Aadan Cabdiraxiin Cismaan oo ku nool magaalada Gaalkacyo, lambarkiisa shaashada ku qoran yahay, fadlan wixii aad awooddo ugu dir. Ka qayb qaado badbaadinta dadka Soomaaliyeed, ka farxi qoys, qof iyo weliba qoysas, hadba intii awooddaada tahay. Dir wixii aad awooddo, daawade. Ka qayb qaado samata bixinta dadkan oo uu Ilaahay nagu imtixaamayo, halka qaarkeen shaawuro ay biyaha kaga shubanayaan oo aysan xisaabinayn biyaha isticmaalayaan. Dad ayaa u dhimanaya waxay dhuunta ku qoystaan, waana waxna la weydii doona. Dadka intii aan waxba haysan ducada ha ku kaalmeeyaan, balse qofkii wax haystow ducana way kaa rabaan dadkan, waxtarna way kaa rabaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Lacagtii waxay maraysaa $3,000. Insha Allahu tacaala cadad fiican markay gaarto ayaynu goboladaas safar ku bixinaynaa. Muuqaaladan halkan aan idinku soo gudbinaynaa hadduu Ilahay idmo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer ayraahde war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa maalinkii shalay ahaa waxaa fariin dheer loogu diray maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, kaasoo laga dalbaday inay 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka amaba bulshada ay u caddeeyaan sababaha ka hortaagan inay bilaabaan doorashada. Isla saacado gudahood, daawadayaal, Jubbaland ayaa ka jawaabtay codsigii guddiga hirgelinta ee doorashada ee heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa, daawadayaal, shaaciyey xalay in ay qabanayaan doorashada 14 kursi oo ka mid ah ama ka mid noqonaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayay ku sheegeen inay iyaga oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyada madasha qaranka ay ku shaaciyeen qabashada doorashada 14 kursi oo ka mid noqonaya 43-da kursi ee ku aastaysan dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta ayaa kala ah Hoob 028, Hoob 82, Hoob 93, Hoob 107, Hoob 108, Hoob 111, Hoob 113, Hoob 114, Hoob 118, Hoob 120.
Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Tani ayaa dharbaaxo aada u weyn iyo jug ku noqotay mucaaradka, gaar ahaan Midowga Musharaxiinta oo si weyn u rajeynayay in ay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka muquuro doonaan doorashada. Dagaal u dhexeeya labadan maamul goboleed iyo Midowga Musharaxiinta ayaa soo ifbaxay kadib markii Midowga Musharaxiinta ay garaaceen albaabka Villa Soomaaliya ay codsadeen in gebi ahaanba awoodda laga soo celiyo dowlad goboleedyada iyo gebi ahaanba doorashada socota, sidoo kalena loo jihaysto muddo kordhin 2 sana oo ay raalli ka yihiin mucaaradka Midowga Musharaxiinta, doorka maamul goboleedyadana meesha laga saaro, islamarkaana ay doorashada dhici doonto 2 sano kadib ay markaasi ka wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo mucaaradka, meeshana laga saaro ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Taas war ayaanu shalay idiinka sameynay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku gacan sayray, uu sheegay inaysan marnaba uusan aqbalayn duulaan ka dhanaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, doorashada dalkuna ay tahay mid muhiima oo ay indhaha shacabka Soomaaliyeed, shucuubta Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamkuba ay isha ku hayaan waxa soconaya. Si habsamay inay doorashada u socoto ayuu madaxweynuhu u sheegay kooxahan. Laakiin wax waliba waxay uga dareen, daawadayaal, marka Midowga Musharaxiinta dhexdooda ay iskhiyaameen. Dana isdiidan ayaa meesha maraya. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay ama haatan ay ku socotaa waa xulufaysi kooxo kooxo iyo xisbiyo. Haddii aynu, daawadayaal, si gaara farteedii ku gedno, Midowga Musharaxiinta ayaa kala dhambalmay. Waxaa isku dan noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan kusoo biiray, Jawaari, Shariif Sakiin, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Daahir Geelle iyo rag kale. Waxaase ka dan noqday oo isla Midowga Musharaxiinta lana socday kana baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aanu tafaasiil idinka sii doono sababaha iyo qaabka uga baxay, iyo weliba Xasan Cali Kheyre oo kalsooni ka haysta in ay codad badan ay ka heli doonaan xildhibaanada la dooranayo, rajadooduna ay wanaagsan tahay. Isla taa, daawadayaal, waxaa dhabarka u jeediyey Midowga Musharaxiinta xubnihii ku bahoobay mucaaradka ahaa maamul goboleedyadii, labadii maamul goboleed ay ku xisaabtamayeen oo ahaa Deni iyo Madoobe, maadaama Deni uu soo galay damaaci doorashada dhanka ah. Waxaa kaloo la aaminsan yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh in ay saameyn aad u weyn ay ku leeyihiin Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, islamarkaana halka ayada ah ay ballanqaadiyo iyo xildhibaano ay ka haystaan, wada shaqayn hoosena ay ka dhexayso, maadaama Axmed Madoobe wax walba ay uga daran yihiin soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo samaystay ballayno kala gedisan oo A iyo B ah, mid uu ku taageerayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo midka kale oo uu ku taageerayo mucaaradka mas-uuliyiinta kale, iyadoo si gaara loo asteeyey Sheekh Shariif inuu rabo inuu halkaa kursiga uu ula maaragtay uu ku garabsiiyo. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna aaminsan in xildhibaano badan oo taageersan ay kasoo baxeen xildhibaanada gobolada waqooyi ay kasoo baxayaan, halka kuwo kalena ay uga soo baxayaan Galmudug, isagoo rajadiisa u arko inay fiican tahay. Mas-uuliyiinta marka laga yimaado, mas-uuliyiinta kale ayaa rajabeel ah. Haddaba maxaa soconaya, daawadayaal? Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulan toosa oo dhabarjabin ah islamarkaana baaq ah xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ay kulankaasi la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli dhinacyada ama garbaha kale oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid ay u ololeeyeen inay filada ay erga ahaan u tageen oo ay u ololeeyeen in ra-iisul wasaaraha iyaga la siiyo, islamarkaana daawadayaal, meesha laga saaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, iyadoo sawiran oo idiin soo socotaaye, xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, wasiir dowlaha cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna xogeeyaha guud ee xisbiga, xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac iyo xoghayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran Cabdinuur Maxamed Sheekh Nuur ayaa, daawadayaal, kulan gaar ah la yeeshay shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sida faahfaahinta ay ku bixiyeen, sawirka waa kana idiin muuqda, iyagoo ra-iisul wasaaraha garab taagan oo wakiil ka ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahinta ay bixiyeen ayaa kulanka waxa ay diiradda lagu saaray, daawadayaal, sidii laysaga kaashan lahaa sixidda doorashada iyo dardargelinta doorashooyinka, waxaana laysku raacay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka, taasoo saldhig u ah horsocodka dowladnimada Soomaaliya. Qoraalka intiisaa dambe nuqulka haddaanu idiin waxayno, kulanka ayaa diiradda lagu saaray ayaa layidhi sidii laysaga kaashan lahaa sixidda doorashooyinka iyo dardargelinta doorashooyinka. Macnaha bataatan waxay kasoo horjeedaan in wax caqabada lagu noqdo, iyadoo dhanka kale mucaaradka Midowga Musharaxiinta ay shirar ku baaqeen, shir wada tashi, maadaama doorashadii loo jooji waayey ay sheegeen laiskugu imaanayo golo inay dhisaan ay rabaan, barnaamijyo saasay suuqa gashteen waa garabka kale. Laakiin Sheekh Shariif iyo waxay sheegeen wax kastoo doorashada dib u dhigi kara oo haki kara inay kasoo horjeedaan, oo ay tahay doorashadu inay hore u socoto. Macnaha halkaa waa lagu kala tegey, si caadiya ayaana caddeemo rasmi ah u helaysaan. Marka waxaana soo baxay oo weynaystay, weynaaday tuhunkii ahaa In Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku heshiiyeen labadooda mas-uul ninkii safka hore gala in lasii riixo, dhabarka laga taabto, iyagoo isu abaaldhigtay. Madaxweyne Sheekh Shariif uu Madaxweyne Farmaajo ugu garanaqsaday doorashadii 2017-kii inuu Xasan Sheekh uga hiiliyey oo isaga la saftay, halka Madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey in masraxa siyaasadeed soo gelitaankiisi qayb libaax uu ka qaatay oo xilliga ra-iisul wasaarnimada iyo garabsiintii 2017-kii. Waxa uu noo ballan qaaday haddii doorashada inta la aado layga cododbato, Sheekh Shariifow, adiga ayaan kugu gudinayaa. Ballan saasay ku galeen. Xaqiiqdu waa taas. Marka waynu arkaynaa siyaasadda Soomaaliya halkay ku dambayso, laakiin waa la kala xuub siibtay, waxaana meel cidlaa kusoo dhacay oo ugu daran ragga kale rajay bay leeyihiin waa midowga musharaxiinta qaybtooda aaminsan dalka qas iyo foodo in la geliyo. Waa tahay, Etoobiya ayaa ku gacan seertay, daawadayaal, qorshe hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda insaanka ay ku doonayso inay maalinta Jimcaha ay ku qabato dood gaar ah oo looga hadlayo xaaladda waxay ugu yeereen xuquuqul insaanka dalkaasi, iyadoo layska indhatiray aafooyinka ay geysteen xoogaga TPLF oo dad badan ku xasuuqay kilirada Amxaarada iyo Canfarta. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada Tigray ayaa kusii siqaya magaalada lagu magacaabo Falakit, iyadoo, daawadayaal, sidoo kale aagga Humeyre uu ka bilowmay dagaal xoogan oo ilaa iyo laba jiha ah. Ciidamada dowladda ayaa dhabarjabin kusoo qaaday ciidamada Tigreega. Tigreega ayaa dagaalo aada culus iyo duqeymo culus lagu bilaabay. Waxay dareemeen nafis markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku laabtay caasimadda waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa, taasoo uu culayskii kaga qaaday, daawadayaal, sida ilawareedyo dhammaystiran ay sheegayaan markii uu tegay in isbeddel ay sameeyeen Tigreegu oo xoogaa ay soo xoogeysteen. Laakiin wax walba way isbedeleen markuu Abiy Axmed uu halkiisii ku laabtay. Haatan waxaa lagu sii siqayaa kooxda Tigreega, jawaab kala gedisan ayaa gaaraya, balse dowladda Etoobiya ayaa warbaahinta amar ku siisay in ay ka gaabsadaan, daawadayaal, inaysan faahfaahin halka cadowga laysla marayo oo aysan tafaasiil ka bixin tan inta laga farxalanayo. Etoobiya oo qurba joog badan ee lagu soo dhoweyn doono dhowaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya Dina Mufti ayaa isaguna sheegay in la dhisay guddi heer qaran ah oo soo dhoweyn doona in ka badan 1 milyan oo qurba joog ah oo kusoo guri noqonaya dalkooda hooyo. Waa sida uu hadalka u dhigay isagoo maanta warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, daawadayaal, Maraykanka ayaa waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen hadal ka soo yeeray Getachew Reda. Getachew Reda oo dhowaan waraysi siiyey warbaahin afka Tigreega ku hadasha oo Tigreegu ay leeyihiin ayaa sheegay in Maraykanku ku taageerayo qabashada Addis Ababa, islamarkaana uu mararka qaarkood gebidhaclaynayo oo uu wixii laisku ogaa maahan wax kale uu la imaanayo, isagoo mararka qaarkoodna cambaareynayay, marna nala soo xiriirayo, si hoose noogu sheegayay dariiqa aan marayno iyo inaan Addis Ababa aadno oo deegaanada kale aan isku fidin. Balse, daawadayaal, Maraykanka ayaa ka hadlaya arrintaasi. Isagoo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay Maraykanku arrintani waxba kama jiraan ay tahay afhayeenka TPLF ka soo yaray, waxayna sheegay inaysan taageersanayn isballaarinta militariga, waxayna sheegeen inay xalka Etoobiya u arkaan in wadahadal lagu dhameeyo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal, saaxiibayaal.